يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسماء الحسنى، يا خالقنا أسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإسلام والإيمان، وبرنامج كيني aynu ku magac darnay magacyada Ilaahay ee wanaagsan. Magacyada Ilaahay ee wanaagsan uu Ilaahay leeyahay waxaa ka mid ah magaca Alle ee wanaagsan ee Alwaduud. Alwaduud, waduud waxa weeye alladii yuxibu anbiyaa'ahu wa rusulahu wa atbaacahum wa hum yuxibuunahu. Waa Ilaaha jecel ambiyadiisa, rusushiisa iyo rususha iyo ambiyada cidda raacda iyaguna ay jecel yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kasta oo khalqigiisa uu abuuray raxmad iyo waduud buu haya. Shaygaasi laakiin wuxuu Ilaahay raxmaddiisa iyo naxari iyo jacaylka Ilaahay kusii siyaasadaa, in Ilaahay jeclaado wuxuu kusii siyaasadaa inuu qofkaasi noqdo qof raacay dariiqii uu rusushii Ilaahay uu soo diray ay jeexeen. Markaa dariiqaasi uu qofku raaco, qofkaasi wuxuu noqdaa qof Ilaahay jecel yahay. Ilaahay wuxuu isku tilmaamay isagu sifatulwaduud inuu isagu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wastakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi ina rabbii raxiimun waduud. Ilaahay ambiyadaasi uu kaga warramaya suurat Huud waxay tilmaamayaan macnihii wuxuu leeyahay nebigaas waar Ilaahay u toobadkeena, Ilaahay u noqdo xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Rabbigay waa naxariis badane isla markaana jecel addoonku inuu u soo noqdo. Wa huwa alghafuuru alwaduud dulcarshi almajiid facaalun lima yuriid. Wuxuu Ilaahay aayaddaasi ku tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala wa huwa alghafuuru alwaduud, inuu Ilaahay yahay dembi dhaafe, dembiga qofka iyo simbiraxashada ku timaada ka dhaafay inuu Ilaahay yahay. Saas darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qaatay sifatulwaduud. Ilaahay wuxuu jecel yahay liahli daaca, dadkaa ahel u ah daacadda iyo adeecidda Ilaahay iyo rasuulkiisa, kuwa jecel daacadda Ilaahay, kuwa jecel salaada Ilaahayuu ku waajibiyey iyo soomku Ilaahay ku waajibiyey iyo cibaadooyinkii ku faradka ahaa noocyadeeda kala duwan iyo kuwa sunnayaasha. Saas darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka mu'miniinta, dadka muttaqiinta. Wuxuu Ilaahay jecel yahay kuwa saabiriinta ee sabra. Wuxuu Ilaahay jecel yahay kuwa runoolayaasha. Wuxuu Ilaahay jecel yahay kuwa muxsiniinta ah ee samafalka badan ee dadka masaakiinta wax siiya. Wuxuu Ilaahay jecel yahay kuwa mutawakiliinta, kuwa Ilaahay tala saarta. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa tawaabiinta ah ee had iyo gooraale Ilaahay u toobad keena, markuu dembaababa dembigaasi ka soo noqonayo Ilaahay u toobad keenaya subxaanahu jala wacala. Wuxuu Ilaahay jecel yahay kuwa mutadahiriinta, kuwa isdahira ee nifaaq iyo munaafiqnimo iyo hadal xun iyo been iyo isku dir iyo munaafaqad kalaba qalbigooda ka dahiriya carabkooda, kuwa Ilaahay uu jecel yahay. Waxaa kaluu Ilaahay jecel yahay kuwa jidhkooda had iyo gooraale ku dahira diinta Ilaahay. Waxay ku weysadoodii bay dahirayaan, cibaaday ku dahirayaan, salaad bay ku dahirayaan jidhkoodii, waxyaabahaasoo dhan. Kuwaasi kuwa ka soo horjeedu Ilaahay necbiya baa jirta. Isagoo Ilaahay isku magacaabay magaca la yidhaha Alwaduud, Ilaaha jecel addoomaha daacadda iyo samafalka iyo wanaagga laga helo addoomaha, isagoo Ilaahay jecel yahay, waxa uu ku Ilaahay isla markaana uu neceb yahay addoomaha intaa inta ka soo horjeeda samaysa. Ilaahay wuxuu neceb yahay gaalada, wuxuu neceb yahay mushrikiinta, wuxuu neceb yahay kuwa iswaaweyneeya mustakbiriinta ee iska weyneeya dadka. Wuxuu Ilaahay jecel yahay mufsidiinta, uu neceb yahay kuwa mufsidiinta ee dhulka fasahaadinaya, ee dadka fasahaadinaya, ee dhul iyo dadba midnaba aanu aayo yeelayni fasahaadinaya, cagta marinaya. Waxuu Ilaahay neceb yahay kuwa daalimiinta ah ee dulmiga dadka ku sameeya masaakiinta ah. Qofku ka dhibira weyn yahay, uu ka awood weyn yahay, way baabiinayaan. Kuwaana Ilaahay uu neceb yahay.
Waxaa kaluu Ilaahay necab yahay faasiqiinta, kuwa ficilka xun iyo hadalka xun iyo waxa muslimiinta dhibayaba iyo dadkaba dhibaya, dhul iyo dadba dhibaya, kuwa ula banbaxa, kuwaana Ilaahay u necab yahay. Wuxuu Ilaahay necab yahay musrifiinta. In Allaha laa yuxibu almusrifiin. Kuwa musrifiinta ah maxay yihiin musrifiintu? Waa kuwa xadgudbaya ee ku xadgudbaya maalkii Ilaahay uu siiyey, sidii ay ugu samafali lahaayeen iyo wanaag xaggay ugu samayn lahaayeen tasaruf aan loo baahnay samaynaya. Wuxuu samaynayaa wax Ilaahay kaga cadhaysinaya, wuxuu ku bixinayaa meelo laqwi iyo lahwi ah, meelo aan adduun iyo aakhiraba maslaxa ayna ugu jirin ayuu had iyo goor ku bixinaya. Kuwaana Ilaahay uu necab yahay subxaanahu jala wacala. Waxaa kaluu Ilaahay necab yahay khaa'iniinta, kuwa dadka muslimiinta khiyaama ee ilna ku eegaya oo iskaga dhigaya inuu saaxiibkii maciisii yahay, ila u bakhtiisanaya oo ku khiyaamaya. Qalbigiisa wuxuu doonayaa inuu ka khiyaamo, laakiin daahirka wuxuu u muujinayaa inuu isaga la socdo, adigaa kula socdaa macaagaanay. Haddana wuu khiyaamayaa oo tashigan uu la samaynayo iyo waxyaabaha wanaagsan uu kula tashanayo wuxuu u geerayaa cadowgiisii iyo cid kasta oo uu islahaa saasay samaynaysa. Wuxuu Ilaahay necab yahay kaadibiinta, beenaalayaasha, dadka had iyo gooraale u kala naqliya hadalka beenta ah ee islamarkaana samaynaya si ay dadka dhexdooda ay uga dhasho fitan iyo musiiba ay uga dhalato ayay leeyihiin. Wuxuu Ilaahay kale uu necab yahay munaafiqiinta. Munaafiqiintu waxa weeye daahirkoodana waa ka muslim oo muslim buu sheeganayaa, baadinkoodana waa ka munaafiq. Dadka muslimiinta ayuu iska dhigayaa mid la socda oo taladooda la wadaagaya oo dantooda iyo cududooda ka shaqaynaya, laakiinse ninkaasi saasi wuu khilaafsan yahay. Baadinkiisa iyo hoosta wuxuu ku qarsanayaa shay aan dadkana muslimiinta aan maslaxa u ahayn, cadowgooda iyo gaalo ahna wuxuu leeyahay idinkaa idila socdaa, anu idinkunbaa idila jira, kuwan anugu waa khiyaamayaa uun, wax danoon iyaga u wadaa ma jirto. Hadhow iyaga markuu yimaadana wuxuu iska dhigayaa mid iyaga dantooda u damqanaya. Cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu jala wacalaa raxmaddiisa ayuu Ilaahay addoomaha ku jeclaada. Saas darteed Ilaahay isagoo ibni aadamka abuuray oo og ibni aadamku inay yihiin iska daciif, daciifun fii Ilaahay wuxuu daciifun fii badanihim, jirkoodu waa daciif, daciifun fii iimaanihim, iimaankoodu marka horeba iska daciif yahaa, daciifun fii sabrihim, sabarkay sabrayaana uu iska daciif yahay, daciifun fii iraadatihim, doonidday wax doonaan iyo intay hamadoodu leeg tahayna iska daciif tahay, daciifun fii casiimatihim, iyagoo welibana casiimadooda iyo go'aankoodu iska yahay mid iska daciifa oo shaygu go'aanka ku gaadhay haddii dhib adag hesho uu ka tanaasulayo, iyadoo ay saasi ku sugan yihiin, daciifun fii tasawurihi, iyo waxyaabuhu suuraysan kariyo mala awaalku samayn karaa oo iska daciif yahay ibni aadamka, ayuu haddana Ilaahay dunida wuxuu uga dhigay inuu qof uu hoggaan uga dhigo wax ka xoog weyn oo islamarkaana ka orod badan oo ka tamar badan ayuu talinaya ibni aadamkii. Saasi waxay ku timid raxmadda Ilaahay iyo waduudnimada Ilaahay. Isagoo ibni aadamku aslan iska daciifa oo si biraxooyinkiisa ay iska badan yihiin oo dembi gelaya qofku, kullu bna aadama khataa'i wa khayra khataa'iina tawaabiin, ina aadam oo dhanba wuu gafaa, laakiinse waxaa uu khayr roon ina aadam ninka markuu dembiga galo dembiga ka soo noqonaya. Iyadoo ay saasi tahay ayuu Ilaahay wuxuu yihi: wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. War waa Ilaahay wuxuu doonayaa inaad Ilaahay u toobad keentaan, Ilaahay wuxuu doonayaa inaad Ilaahay u noqotaan, laakiinse wuxuu doonayaa kuwii raacay shahawaadkoodii, shaydaan iyo wixii la halmaalaba ha ahaadaan iyo gaalo, waxay doonayaan inay idin leexiyaan, leexin idin leexiyaan. Ilaahayna yuriidu allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idiga khafiifiyo arrimaha, liannahaa nafihiinu ma karaan cadaab Ilaahay, ma karaan cadho Ilaahay, ma karaan Ilaahay oo ka jeesada oonu raxmad u soo dejin ma karaan. Saasi darteed Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idiin dhibin sameeyo. Cibaad Allah, asmaada Ilaahay saynu ogaanay waxaa ka mid ah alwaduud, isamka Ilaahay waduuda. Maadaamaad ogaatay Ilaahay inuu jecel yahay addoomihiisa, waxaad ku dadaashaa cimrigaaga intaad nooshahay Inaad noqotid shakhsiyaddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaanayay. Wuxuu Ilaahay kugu jeclaanayana waxaynu tilmaannay inuu Ilaahay taacaadka kugu jeclaanayo, inuu Ilaahay kugu jeclaanayo salaada, inuu Ilaahay kugu jeclaanayo soomka, inuu Ilaahay kugu jeclaanayo istikfaarta, inuu Ilaahay kugu jeclaanayo dikriga. Waxyaabahaas oo dhanba ee wixii wanaag oo dhan Ilaahay kugu jeclaanayo. Sadaqa bixisaya, salaad sunnaa tukataya, soom sunnaa soontaya, istikfaar fara badisaya, subxaana Allahi, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, wallahu akbar badisaya, masaajidoodu socotid socodkooda aad badisid badisaya, dadkooda wanaag amartid ood xumaha ka reebtid badisaya. Waxaasoo dhan ba Ilaahay kugu jeclaanaya. Saas darteed, cibaad Allah, waman axaba Allah, qofka Ilaahay jeclaadana ninkaasaa falaax iyo Liibaan iyo dunida wax kastuu ka horumarayaba waxa uu ka helayaa jeclaashaha Ilaahay u jeclaado. Wallaahi adduunku kuu dhadhami maayo haddii Ilaahay uu kuu cadhoodo. Wahada wasali allahuma wasalam calaa Maxamed الصادق الوعد الأمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسماء الحسنى، يا خالقنا أسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت.